Koobkii muddooyinka u dambeeyey ka socday degmada Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa lasoo gebagabeeyey oo loogu magacdaray Allah u naxariistee Cabdixakiin Cali Ismaaciil oo ka mid ah dhalinyarada isboortiga degmada oo dhowaan qarax ka dhacay caasimada Soomaaliya Muqdisho ku geeriyooday. Koobka ayaa lagu qabtay garoonka Xirsi Jaamac Stadium. Koob kale oo muddo ah soconayay ayaa waxaa ciyaarayay shan kooxood. Finaalkii isugu soo hadhay labada kooxood oo kale ah Star iyo Hegan, iyadoona ay guushu ku raacday 1-0 kooxda Star oo ku badisay saddex gool. Ciyaartan ayaa ahayd mid xamaasadeedu aada u sarreyso, ay kasoo qayb galeen taageerayaal kala duwan oo kala taageeraya labada kooxood. Waxaana ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay dhalinyada, aqoon-yahan, waayeel, maamulka degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Iyadoo ugu dambeyntii kooxdii qaaday koobka la guddoonsiiyey koobkii iyo abaalmarintii ay muteysteen. Waxaana ugu hore halkaa ka hadlay xubin ka mida guddiga qabaqabada koobka oo ka warbixiyay heerarkuu soo maray koobkan.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale noo suurtageliyey inaan isugu nimaadno garoonka weyn Xirsi Jaamac Stadium ee degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Waxaan galabta halkan kusoo gabagabeynaynaa koobkii soo bilaabmay 10-kii bisha toddobaad 2019, koobkaasoo ka dhexeeyey shan naadi, koobkaas oo aan ugu magac darray Cabdixakiin Kaab oo ah Cabdixakiin Cali Ismaaciil, oo ahaa nin ka soo ciyaaray garoonkan, kabtanna ka soo noqday degmada, koobab fara badanna nagula guulaystay, isagoo ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Waxaa iyaguna gabagabadii halkaa ka hadlay marti sharaftii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay koobka.
Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa marlabaadka dhallinyaradii soo abaabushay koobkan ee juhdiga u gelisay iyo dadaalka, ama gobolka ha joogeen ama degmada ha joogeen, koobkan lagu xusayo ninkii halyeyga ahaa ee dhallinyarada ahaa ee marxuumkaa loogu magacdaray ee ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Muqdisho.
Waxaan maanta joognaa xidhitaanka koob muddo soo socday oo kooxaha degmada Kalabaydhe ay ku loolamayeen, kooxahaasoo shan kooxood ah. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka soo qayb qaadatay ama soo agaasintay koobkan inuu ka dhaco degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Waa Ilaahay mahaddii oo wax lagu farxo in dhallinyarada degmada loo qabto tartamo noocan oo kale ah. Horena koob sidan oo kale ayaa degmada loogu qabtay sanadkii hore.
Maanta waxaan joognaa degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, halkaasoo uu sannaddii labaad ka socdo koob heerarka kala duwana oo loo qabto sannad walba degmadan. Runtii maanta waxaa la ciyaarayaa finaalkii ugu dambeeyey oo ah laba kooxood, labada kooxood oo ay ka soo baxeen shan kooxood oo markii ugu horreysay koobka loo furay. Maanta kooxda Star ayay raacaysaa guushu kale. Waxaan rabaa inaan inii sheego in dhallinyarada koobkan sanad walba ka soo qayb gashaa aysan ahayn degmadan keliya, ay tahay dhammaan deegaamada gobolka Sool oo dhan dhallinyarada ka soo jeeda. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay koobkan inay maanta uu halkaas soo gaadho iyo ciddii soo agaasintayba waan mahad celinayaa.
Ilaah baa mahad leh inoo suurtogeliyey inaynu galabta soo xidhanno tartankan ku saabsan isdhexgalka dhallinyarada, laguna xusayo halyeygii ka mid ahaa aqoon-yahanada iyo isboortiga degmada Kalabaydh.
Khadar Tarabi, wararka Kalsan TV, Laascaanood.